Gaashaanbuurta NATO ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa cutub sirdoon oo ka tirsan sirdoonka dalka Ruushka. Cutubkan sirdoon ee Ruushka ka tirsan ee loo yaqaano 29155 ayay NATO ka qaylinaysaa iminka. Haddaba, si aynu u gudagalno muuqaalkan, nagu soo biro, subscribe saar channelka, mahadsanid. Sirdoonka Ruushka waa shabakad ballaaran oo ujeedkeedu uu yahay inay dagaal abuurto. Waxaa sidaasi horey u sheegay sargaal ka tirsan sirdoonka Ruushka ee caalamiga ah. Eedeyntan ayaa timid xilli wargeysyada New York Times, Washington Post iyo Wall Street Journal ay daabaceen warbixinno muujinaya in sirdoonka Ruushka ay heshiis la galeen kooxda Taalibaan sanadkii hore, kaasi oo dhigaya in ay dilaan askari walba oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan, waxaana arrintaasi ay ku heleen lacago fara badan. Hase yeeshee, arrintaasi waxaa beeniyey dowladda Maraykanka, Ruushka iyo kooxda Taalibaan. Wasiirka difaaca ee Britain ayaa horey u sheegay in ay ka warqabaan warbixin sirdoon oo la xiriirta arrimahaasi. Waa tuma waaxda sirdoon ee ka tirsan JRU unugeeda 29155? Saddex wargeys oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ku soo waramay in saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ay ku andacoodeen in saraakiil ka tirsan sirdoonka Ruushka ay ku lug lahaayeen qorsho dil ah, kaasi oo si gaara ay usoo maleegeen sirdoonka Ruushka ee lagu magacaabo JRU dalka Britain. Madaxa difaaca ee baarlamaanka Britain waxa uu sheegay in arrintaasi lagu eedeeyey sirdoonka Ruushka, kaasi oo hadlayay xilli uu horjoogay Qaramada Midoobey. Kooxda Taalibaan oo dalka Ruushka looga aqoonsan yahay inay tahay urur argagixiso, haddana xukuumadda Moscow waxay sheegtay in warbixinadaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Ruushka wuxuu leeyahay saddex hay-adood oo sirdoon oo asaasi ah, kuwaasi oo kale ah waaxda sirdoonka dibadda ee loo soo gaabiyo SVR, agaasinka sirdoonka sare kaasi oo loo yaqaano JRU, iyo hay-adda amniga federaalka, taasi oo iyana magaceeda loo soo gaabiyo FSB. Saddexdan hay-adood waxa ay ku lug leeyihiin howlgallada dibadda, laakiin agaasinka sirdoonka ee doorkiisu sarreeyo waa mid gaar ah oo si geesinimo leh loo tababaray. Unugga 29155 oo lagu eedeeyey in uu fangareeyo dagaalyahanada xiriirka la leh Taalibaan ee weerara askarta Maraykanka ayaa fuliyey qaar ka mid ah howlgallada ugu xooga badan Ruushka ee dibadda sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo ugu yaraan howlgallada la ogyahay ay kor u dhaafayaan boqolaal howlgal, kaasi oo ka mid yihiin iskudaygii afgambi ee Montenegro sannaddii 2016-kii ilaa iyo dadaaladii qallafsanaa ee lagu doonayay in lagu dilo basaaskii hore ee sirdoonka militariga Ruushka, kaasi oo iminka ku nool dalka Ingiriiska. JRU ayaa ah hay-ad la shaqaysa sirdoonka militariga Ruushka, halka hay-adda SVR ay tahay mid ka shaqaysa sirdoonka arrimaha siyaasadda. Labadan hay-adood ayaa aada loogu yaqaanaa loolanka ka dhexeeya, mid walbana waxa ay doonaysaa inay saameyn ay ku yeelato aqalka kriminaalka ee looga arrimiya Ruushka. Sida uu ku soo warramay wargeyska New York Times, hay-adda sirdoon ee loo yaqaano JRU, gaar ahaan cutubka 29155, waxaa la sheegay in uu ahaa midkii ka dambeeyey heshiiskii ay la galeen Ruushka Taalibaan. Mid ka mid a howlgallada sirdoon ee Ruushka ay mas-uulka ay ka ahaayeen ayaa ah ololo loogu talagalay in lagu majaxaabiyo waddamada Yurub. Waxaa muuqata in wargeysyada ay ula jeedaan qayb ka mid a sirdoonka militariga Ruushka, kuwaasi oo ah sirdoon haysta tababar gaar ah kana halis badan dhammaan sirdoonnada kale. Sirdoonka loo garanayo 29155 ayaa la aasaasay xilligii Midowga Sofiyeed, waxaana shaqadoodu ay heeday in ay dib u tababaraan ciidanka militariga Ruushka si ay ula shaqeeyaan hay-adaha sirdoonka ee Ruushka. Sida laga soo xigtay sargaal horay uga tirsanaa sirdoonkaasi, ma ahayn oo keliya kuwa loo tababaray arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, sidoo kale waxaa loo tababaray in ay fuliyaan howlgallada halista ah. Cutubkan ka mid ah sirdoonka Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay inuu haatan hogaamiye jenaraal lagu magacaabo Andri. Mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaa horey u sheegay in su-aasha ah iskaashiga dhex mara Moscow iyo Taalibaan ay tahay arrin meesha taalla, balse aan la xiriirin wax howlgallo ku saabsan in la laayo askarta Maraykanka. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dimitri Peskov ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo been abuur ah. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu maqlo qorshaha JRU iyo Taalibaan. Haddaba, intee laga ogyahay khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray sirdoonka Ruushka ee ka dagaalama Afghanistan? Sida ay sheegtay waaxda difaaca ee Maraykanka, 22 askari oo Maraykan ah ayaa lagu dilay Afghanistan sanadkii tegey, waana tiradii ugu badnayd ee khasaare ah oo ka soo gaarta Maraykanka kadib howlgallada ilaalinta dimuqraadiyadda tan iyo sanadii 2015-kii. 18 ka mid a ciidankaasi ayaa ku dhintay qarax, toogasho iyo miino dhulka loogu aasay.
Isla sanadkii tegay, afar askari oo Maraykan ah ayaa uga dhimatay dalkaasi, kuwaasi oo la sheegay in ay la soo dhacdo diyaarad kadib markii lagu furay diyaarad ay saarnaayeen tashwiish. Sanadkii 2020-ka ilaa iyo sagaal askari ayaa Maraykanka looga dilay gudaha dalka Afghanistan, balse dhammadkii bishii Febraayo ee isla sanadkaasi 2020-ka, Maraykanka iyo Taalibaan ayaa kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo colaadda. Sidoo kaleeto waxaa xusud mudan in Taalibaan iyo xulafadooda Alqaacida aanay weerarin militariga Maraykanka tan iyo bishii afaraad sanadkii 2020-ka. Warbixinta uu helay wargeyska The New York Times waxaa sidoo kale ku jirta in Taalibaan lacag lagu siiyey in ay weeraraan askarta Britain ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan. Bishii Maarso sanadii 2018-kii, dowladaha Maraykanka, Canada, Ukraine iyo 14 dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa si wadajira ugu dhawaaqay in dalalkooda ay ka erayayaan boqolaal diblomaasi oo Ruushiyaan ah. Sababta ayaana lagu sheegay in markaasi halis ay ku yihiin danaha dalalkooda. Madaxweynihii horeetee Maraykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay amar ku bixiyey in 60 ka tirsan shaqaalaha safaaradda Ruushka, kuwaasi oo lagu eedeeyey howlo basaasnimo, dalkiisa laga saaro. Ukraine ayaa iyadana waxa ay dalkeeda ka ereyday 13 ka tirsan howlwadeennada safaaradda Ruushka ee gudaha dalka Ukraine. Ruushka ayaa tallaabadaasi dalalkaasi ay uga eriyeen diblomaasiyiintiisa ku sheegay inay tahay mid dandaansi ah. Ruushka ayaana dhankiisa eriyey 60 diblomaasi oo Maraykan ah, isagoo albaabada isugu dhuftay qunsuliyaddii Amerikaanka ee ku tiilay gudaha dalkiisa. Moscow ayaa ganafka ku dhufatay dhankeeda sheegashada Britain, waxayna sheegtay in ay wax walaac ah aynan ku haynin sunta disha habdhiska dareensidaha dadka ee ay ku eedeysay Britain in shaqaalaheeda ay adeegsanayeen. Waaxda sirdoonka JRU unugeeda 29155 ayaa sidani waxa uu ku fuliyey in ka badan boqolaal howlgallo, kuwaasi oo qorshaysan, iyadoo howlgalladaasi inta badan ka dhacay bannaanka Ruushka.